Niyahow, nin odayaa tahay, aqoon maanta kuma dhimana, da'na kuma dhimana, nin qaxooti ana ma tihi, nin madani oo wadani oo la yaqaanaad. Saddex qodob baan rabaa maanta inaad niyow aad yeesho. Haddaa yeeli weydo, mid afraad baan ku hayaa, waana kama dambaysi. Waftigaas imaaday, intaadan horta magaala madaxda imaan, maanan arag ama maanan maqal waxaad u timid inaad adoo wada waxa adoo sheegaya waxaad u timid, weli maanan arag. Kow, haddaad maamulka Jubbaland matashay, degaankaas aa ku matashay, beesha Sadana aa ku matashay, adoo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ah ee Jubbaland ah sida la sheegay, waa inaad horta meel ku sheegtaa 12kii sano dadkii la leynahaya magtooda inaad meel ku sheegtaa wey. Waa albaabka koowaad ood kusoo gelayso wada hadalka. Ta labaadna, haddaad mas-uul tahay oo dadka aad matashay 12kii sano mas-uulka ahayd, mashruucii gobolkaas Gada lahaa ayadana meel ku sheeg. Waa albaabka labaad. Ta saddexaad waxaa weeye in aad faraha kala baxdo gogoshaas meesha taallo ee ummadda sida ogaaskeeda ugu baaqay oo dhaqanka sharaftale ugu baaqay. Wixii ka soo baxa wax ku qaybso, sugayada soo dhawee, baaq dir, waa soo dhaweynayaa dhe, eraboorkaad dhinac ka xiranaysa faraha ka qaad, wixii ka soo baxa oo halkaa maslaxa ah wax ku qaado, oo markaas dadkii ayada ee mudnaanteeda le kala hadal. Saddexdaas qodob haddaada yeelin, midda afraad ciddii ku soo dirtay inoogu yeer, kuwaasaan wada hadlaynaa. Shirkaasna waa inuu dhacaa. Hadduu Gada ka dhici waayo, Gada cirkeeda ka dhacaya. Bal ninkii diidi karaa diido. Waa Xildhibaan Faarax Gaaceer. Waxaan rabaa maanta halkaan inaan uga hadlo arrintii baryahan caqliga bini aadanka ka weyneyd ee gobolka Gedo ka socotay oo uga imaanaysay maamulka kusheega Kismaayo, dad uu soo magacaabay oo meeshaas keenay, iyo dowladda federaalka qaybaheeda qaybo ka mid ah. Runtii arrinta ka dhacday meeshaas gobolka Gedo, khaasatan caasimadda gobolka Garbaharey, waa wax aan anshaxa bini aadankana ku fiicnayn, akhlaaqda islaamnimadana ku fiicnayn, dowladnimada iyo horusocodka hanaan ee geedi socodka dowladnimadana aan ku fiicnayn. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka iftiimiyo qaybaha qaababka ay u dhaceen falalka halkaa ka dhacay shalay. Waa laba qayb: qaybna waa qayb federaal ah, qaybna waa qayb Jubbaland ah. Qaybta federaalka ah waxaa halkaas yimid shalay oo lagu soo dhoweeyey, oo si akhlaaqle loogu soo dhoweeyey, oo sidii la yaqaanay ee dowlad wafdi ka soco loogu soo dhoweeyey, maanduulaha qaybta 43aad Cismaan Xaaji iyo taliyaha guutada 10aad Cismaan Niniile, oo halkaas shalay howlo shaqo u soo aaday baa lagu soo dhoweeyey. Waana federaal nimanka ayaga ahu, wax culaysa iyo wax caqabadana gobolka Gadiya federaalka uma dhexeeyaan haddaan dowladda federaalka ahu aysan ka shaqaynaynin inay gobolka ayadu sii fogeyso. Markii hawshaas dhacday, wixii waa ognahay oo halkaas ciidanka jooga mushaarka bishan waa laga goosto. Cabasho badan oo halkaa ka jirtay inay xaliyaan waajibaadkooda shaqo gutaan bay nimankaas madaxda ciidanka u imaadeen, waana laga soo dhaweeyey meesha ayada, buuqna kama dhicin. Taas kabacdi baa waxaa isla markiiba isna soo kooraystay nimankii baryahan dalxiiska ku marahayey degmooyinka gobolka Goda qaybo ka mid a oo Daawo la yidhaahdo, oo Luuq ka bilaabay iyo Dolow iyo Balad Xawo. Waa niman iskugu jira uu hogaaminayo nimankaas, waxaa hogaaminaya Maxamuud Sii Aadan iyo xildhibaanadii Ceelqaalow iyo xildhibaano Axmedoobe uu leeyahay bay diyaaraddaas waday. Waxaa nasiib darro ah, nin baa waxaa laga sheegay markaan dhaho warka daaba doofaar la footaan arkaa. Waxaa ayaan darro ah inaadan horta adigoo madaxa haddana aadan garanayn dabaal joogtada siyaasadeed. Meeshaas ayada ah, eeraboorkaas, waxaan ognahay gobolka Gedo gogol buu marka hore dhigay. Waxaa ku baaqay gogashaas kurka gobolka Gedo iyo beesha Sade inay taallo gogol nabadeed oo ay taallo magaala madaxda gobolka Garbaharey. Gogashaas dal iyo dibadba waa laga ajiiba. Ninkii diiday gogashaas inay dhacdo oo xujaydii ay gobolka imaado oo mas-uuliyiintii lagu casumay ay imaado oo dadkii dal iyo dibadaha ay imaadaan, waa ninkii shala diyaaradda la xabadeey saarnaa ee Maxamuud Sii Aadan iyo dad asaga la hamaala, asagoo saas u cunuqabateeyey maslaxadii iyo gogashii iyo karaamadii iyo qaymihii ummadda Soomaaliyeed ay reegado ay ku tashan lahaayeen. Ninkii ka hor istaagay asagoon wada hadal dambe gelin oo aan dhihin eraboorkaasu si qaldan baan u xirnay waan furnay, inuu meeshu shalay xiray oo yidhi diyaaradu kama bixi kardha kamana soo geli kardho, inuu intuu diyaarad soo kiraysta qababac la soo dhaho sidii ari abqa loo daadiyey, waa nidaam xumada siyaasadeed ay nimankaas ka turjumaysa inay cilmi ahaan iyo caqli ahaanba aysan u lahayn. Wixii meeshaas marka ka dhacay.
Ee diyaaraddaas dambe waxay ku imaaday bil ka hor gogashii dhici lahayd, dadkii diiday inay dhacdo yaa saarnaa diyaaradda ayada ah. Diyaaradahana digniin baa la siiyey oo hore baa digniin loo siiyey. Waxaan ognahay airportkaas muddo inuu xiran yahay, siyaalo kala duwanna uu xiran yahay. Sababta maslaxada halkaa ka dhalan doonto darteedna loo cunuqabateeya garoonka asaga iyo degmada ayada iyo magaala madaxda gobolka. Inaad marka maanta meeshii shalay adoo aad xirtay adoon shuruud la'aan iyo wax wada hadal ah iyo wax ka noqosho ah iyo wax horumar nabadeed adoon laga gaarin aad diyaarad soo raacdo, diyaaraddaas dadkii lahaana waa ku qaldan yihiin, adiguna naftaada haligtay, waxa kula socdaan iyo xuush aan waxba birimgeydha wey. Marka waxaan leeyahay dabaaljoogtada siyaasadeed dib ugu noqda, cilmi soo barta. Warqad ay ku qoran tahay 8 xaraf oo Kismaayo lagaaga soo dhiibay inaad gobolka Gedo kula wareegto, naftaadiina hadda ku biimayso, wax faa'iidaa kuma keenayso, wax faa'iidaa kuma keenayso. Waxaan marka maanta ku leeyahay, nin yahow, nin odayaa tahay, aqoon maanta kuma dhimana, da'na kuma dhimana, nin qaxooti ana ma tihi, nin madali oo wadani oo la yaqaanaata. Saddex qodob baan rabaa maanta inaad niyow aad yeesho. Haddaa yeeli weydo, mid afraad baan ku hayaa, waana kama dambaysi. Waftigaas imaaday intaadan horta magaala madaxda imaan, maanan arag ama maanan maqal waxaad u timid inaad adoo wada waxa adoo sheegaya waxaad u timid, weli maanan arag. Kow, haddaad maamulka Jubbaland matashay, degaankaas aa ku matashay, beesha Sadana aa ku matashay, adoo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ah ee Jubbaland ah sida la sheegay, waa inaad horta meel ku sheegtaa 12kii sano dadkii la leynahaya magtooda inaad meel ku sheegtaa wey. Waa albaabka koowaad ood kusoo gelayso wada hadalka. Ta labaadna, haddaad mas-uul tahay oo dadka aad matashay 12kii sano mas-uulka ahayd, mashruucii gobolkaas Gada lahaa ayadana meel ku sheeg, waa albaabka labaad. Ta saddexaad waxaa weeye in aad faraha kala baxdo gogashaas meesha taallo ee ummadda sida ogaaskeeda ugu baaqay oo dhaqanka sharaftale ugu baaqay, wixii ka soo baxa wax ku qaybso, sugayada soo dhawee, baaq dir, waa soo dhaweynayaa dhe, eraboorkaad dhinac ka xiranaysa faraha ka qaad, wixii ka soo baxa oo halkaa maslaxa ah wax ku qaado, oo markaas dadkii ayada ee mudnaanteeda le kala hadal. Saddexdaas qodob haddaada yeelin, midda afraad ciddii ku soo dirtay inoogu yeer, kuwaasaan wada hadlaynahay. Haddii adiga warqad lagu soo dhiibay keliya oo ay kaaga dhigan tahay ee caqligaaga iyo maskaxdaada dib u fiirinayn, walaalo, warqadaas warqaduhu nambaradu ku qoran yihiin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ay ku qoran yihiin, ciddii kuu soo qortay noo keen. Waxaan marka u baaq u dirayaa dadkaas sharafta iyo karaamada leh ee gobolka Gedo ku nool. Gobolka Gedo waxay ku sugan tahay sharaf iyo karaamo iyo cisi, ma baahna bada iyo webi iyo khayraad, miyi magaalaba Ilahay waa siiyey. Nin qaxooti ku ah Soomaaliya Gedo qaxooti u noqon mayso. Ninkii sharaftaada diida oo karaamadaada diidana, wax xurma iyo wax karaama anagu ma hayno. Dadkii shaqadaa shala qabtay waa hambalyeynayaa, caqliga iyo cilmiga Allah in barakeeyo. Tollimaadna suubiseen, tollimo weyn baadna suubiseen. Waxaad awood u lahaydeen inaad matoorka diyaaradda ku dhufataan, laakiin inaad ag marisaan waxaa leeyahay damiin far waaweyn ba wax loogu dhigaa. Taas ayada ah iyo markii laysu qiimeeyo waxaa suubiseen iyo markii laysu qiimeeyo ciqaabta gobolka haysata, wax mar iyo laba iyo saddex iyo afar hadday dhacda xataa looga samri kara maaha. Waxaan leeyahay ummadda reer Gedo waa inay kacdo, waa inay caqligeed ka shaqayso, waa in xaquuqdeedii dadnimo iyo teedii degaannimo iyo teedii dowladnimoba waa tala duusiye, waa inay u istaagtaa. Shirkaasna waa inuu dhacaa. Hadduu Gada ka dhici waayo, Gada cirkeeda ka dhacaya. Bal ninkii diidi karaa diido. Intaasa kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.